Calaykum. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad YouTube-kayga soo booqato, waxaan kaa codsanay inaad subscribe iyo like ii saarto, kuna salidos rasuulkeeni Nebi Maxamed Wasalam.
صلى الله عليه وسلم.
Ayaamahan waan yaro xanuunsanayaa, walaalkay amba walaashay iisoo duceeye. Okay, haddaba muuqaalkeenna aynu gudagalno.
Haddaba gabadha Maariya
Waxaa ku dhacday dhacdo aad iyo aad u xun, dadkuna ay aad iyo aad ula yaabeen.
Wiilkii 2010-kii wadankan uu ku cusub iga qaateen. Marka iga qaateen kadib ilaa
Haddaba gabadhan Amiira waxaanu ku barannay gabadh aad iyo aad u wanaagsan, misena aad iyo aad u qalbi fiican oo mar kastaba faraxsan, iyadoona mar kaste live soo geli jirtay, misena dadka caanka ah live la soo fuuli jirtay.
Haddaba gabadha Maariya
Ayaa mar qura social mediaha la soo fadhiisatay arrin aad iyo aad ay dadkii ula yaabeen, dadkiina ay aad iyo aad ay uga naxeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maariya waxa ku dhacay wax loo dulqaadan karayo iyo wax laga aamusi karayo iyo wax la dhagaysan karayo midna maaha. Qisada la yaab kale ee Maariya ayaa saacadihii lasoo dhaafay social mediaha Soomaalida qaybta TikToka gilgilaysa ama ruxaysa. Arrinta Maariya ku dhacday ayaa waxyaabo fara badan laga baran karaya. Maariya arrinta ku dhacday ayaa waxa ay ka bilaabanaysaa 2009-kii wiil ay ku dhashay dalka dibadiisa ama dalka ay hadda ku nooshay dal aan ahaynoo Kenya aha ayay la timiday 2010-kii dalka Norway. Kadibna isla 2010-kiiba wiilkii oo haljira ayaa laga qaatay. Waxaa loo geeyey, sida ay sheegaysa gabadhu, qoys Kristan ahaa oo diinta ku adag. Kadibna waxaa lagu sameeyey, wiilkii yaraa ayaa laga bedelay gebi ahaanba magacii iyo diintii iyo dhaqankiiba. Waxay sheegaysaa Maariya gebi ahaanba wiilka inayna arki karaynin. Waxay sheegaysaa inay dacwad ku furtay dalka Norway oo dhanba gebi ahaan, laba jeerna ay ka guulaysatay oo xataa la siiyey lacag magdhowa. Laakiin ilaa iyo hadda Maariya gacmo faragel jiro hoos baa loo dhaqaa baa layidhi. Hoos ahaan nolosha loogu ciqaabayo, wiilkeedii loo diidan yahay, wiilkeedii ayna arki karaynin isagoo 15 jira, ilaa iyo maalinka maanta ayna arkin. Maariya ayaa waxa ay sheegaysaa wiilkeeda xataa diinta haddii laga bedelay ugu yaraan inay aragta inay rabto. Maariya ayaa waxa ay sheegaysaa in ay xataa ka quusatay ilmo kale inay dhasho. 15 sano ayay sheegaysaa Maariya inay dacwad ku furnayd oo dalka Norway ay dacwad ku waday. Waxay sheegaysaa Maariya inayna ka quusan karaynin oo ayna ka quusanaynin marnaba dacwadaas iyada ahaa oo mar uun ay ka guulaysan doonto Norway. Maariya ayaa sheegaysa inay rabto ugu yaraan wiilkeeda inay aragto. Waxay sheegaysaa Maariya in lagu yidhi gebi ahaanba ma tegi karaysid, oo looyaradeedu ay ku tiri gebi ahaanba ma agmari karaysid xataa xaafadda wiilku uu joogo inta dacwadu ay socoto. Laakiin inay isxajin weyda ayay sheegaysaa. Maalinkii maanta ahaydna ay tagtay xaafadda wiilku uu joogo mise qolada haysa, kadibna loo soo diido oo jaw lagu yidhi. Bal sawiro ilmahaagii oo dhashay oo diintii laga bedelay, magacii laga bedelay, 15 sano lagaa haysto, adoo ilmo yara aad la timiday. Gabadhu waa gabadh yar, saad ujeedaanba. Ilmaha 15 jirka ay dhashay xilliga iyadaaba la dhihi karaaba 15 jir meelahaasi jirtay. Ilmo yar oo ay dhashay da ahaan in looga qaatayna laga yaaba maadaama ay yareed, iyadoo yar ilmo yaroo dhashay oo 15 sano ka maqan oo lagu leeyahay ma soo agmari karaysid. Arrintan ayaa laga baran karayaa gebi ahaanba Soomaali haddii aan nahay. Qofku hadduu meesha social mediaha qaabka ugu dhaqmo ayay dadkeennu ku jaajgareeyaan. Qof kasta oo meeshan ka qosqoslaa macnaheedu maaha inuu qofkaasi faraxsan yahay ama nolol qurux badan uu ku nool yahay. Qofku isagoo qalbiga ka gubanaya ayuu halkan kaaga qosqosli karaya. Maanta Maariya inaynu u kacna ayay u baahan tahay. Maanta Maariya inaynu garab istaagna ayay u baahan tahay. Maanta waa maalinkii Maariya. Videoga waxaan idinka codsanayaa gebi ahaanba inaad wada share garaysaan si dadka caanka oo dhan arrintan ay uga soo hadlaan. Haddii innaga Soomaalida ee caanka aan ka wada hadalno, kadibna dunida oo dhan ayay gaadhaysaa, Maariyana ilmaheeda ayay helaysaa. Waxaan kaa codsanayaa videogan inaad share garayso si dad fara badan uu gaadho. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Ay sheegtay in ay wiil ay dhashay 2009-kii laga qaatay, ilaa haddana aysan arkin. Muddo ku dhowaad 15 sanno may arag. Haddaba gabadhan ayaanu ku barannay gabadh aad iyo aad u farxad badan, misena mar kastaba dhoola caddaynaysa. Laakiinse maynan ogeyn inay gabadhani la dhibaatoonayso murugo, ayse laakiin farxaddan ayna tusaysay aysan waxba ka jirin oo ay qalbiga ay ka murugoonaysay, iyadoona ay dad badani ay sheegayaan in wiilkeedii uu Kristan u noqdayba. Subxaan Allah, Ilaahayna kama dhigo, inkastoo warkaasi aan si rasmi ah loo sheegin, balse laakiin aynu ducayno walaasheen inuu Ilaahay cunugeedii uu u soo celiyo. Muddo 15 sano ku dhowaad may arag. Adba waad dareemi kartaa xanuunka hooyo aan arag muddo ku dhowaad 15 sano cunugeedii.
Ariyo waa gabadh aad u farxad badan oo qosol badan qaybta TikTokta.
Ilaahay hau soo dhaweeyaan leenahay. Muuqaalkanna sii share garee, subscribe iyo like u saar.
Balse farxaddaa iyo qosolkaasi Maariyo waxay ku qarin jirtay dhibaato ayada u gaara oo markaasi haysatay. Maariyo ilmaheedii 15 sana laga haystaa.
Reer baa ka qaatay, dowladdaa ka uga geysay reerkii. Marka adopted baa looga dhigay ilmihii. Adoptedna waxa weeye ilmaha lahaansho reerkaasi inayba leeyihiin, sidii ko-anow inay iyagu dhaleen oon lagu daba socsocon karin baa lagu saxiixay, dowladda Norway ugu saxiixday. Maariya ilmaheedaasi kama harin, ilaa maxkamadaha caalamka oo adduunka oo dhan bay la martay. Balse wadamada kale oo dhan Yurubta waxay u caddeeyeen in gabadha ilmaheeda ay soo booqan karto, laakiin dowladda Norway waa ay diiday, ilaa hadda waa ay diidan tahay. Maariya Soomaali garab kama helin, communitiyada garab kama helin, reer Norway wadanka ay joogto Soomaalideeda garab kama helin. Ayadoo saasay tahay ku guuleysatay warqadii guuleysiga inay hooyanimada kusoo aragto weliba la siiyey. Hase ahaatee dowladda Norway markay aragto dee cidaan dhaqdhaqaaqayn, looyarkeedii lasoo celinayo. Adigu maanta live bay soo gashay, waxay sheegtay waxyaabo badan oo ay qarin jirtay, qosolkeeda ku qarin jirtay. Way nafistay murug badan oo dhibaato badan ay 15 sano curadkeedii oo reer adopted ahaan u qaateen. Maxamed bay u bixisay, magacii Maxamed waa laga bedelay, diintii Islaamka waa laga tirtiray oo waxaa laga dhigay nin gaala, magac gaal. Hooyada waa Muslim baa layiri, no, ma arki karnaa layiri. Sidiibaa ilmihii waxay u noqdeen in iyagu ay dhaleen oo leeyihiin. Ka waran, waa ii dhalaan qaatee, sheekadaas camal waay. Maariyo garab bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay reer Norway inay mudaharaad u sameeyaan. Dowladdu hadday aragto in mudaharaad loo sameeyey, gabadhana warqad ay haysato inay ilmaheeda soo arki karto. Ilmuhu maanta waa 15 jir. Hooyadii hadduu arkayo 18 jir ilmahaasi hadduu gaadho, hooyadii waa raaci karaa. Laakiin ilmo 15 sano lasoo hayay yaa oo diintii laga saaray oo magacii laga bedelay, Ilaahunbaa hadeyn karaa. Ilaahay ha loo baryo gabadhaas, iyaduna Ilaahay ha u bariso. Adoptedna sida banaanba ilmaha lahaanshaha loo qaato horta waa adag yahay Yurubta. Ilmaha qaybna waa ilmaha way soo booqan kartaayoo meesha qofkaas haysto waa loo ogolyahay. Qaybna loomaba ogolaba inay cidi usoo dhawaato reerkaasi, kaano inay wiilkoodii dhaleen waayo. Waa reeraan ilmaba haysanba oo Ilaahay arsaaqad siinba, oo haddii ay qaarkoodna aysan rabin inay wax dhalaan, ilaa kuwa la dhaldhalay urursadaan maahane. Ilaahay gabadha hala garab galo. Soomaalida halkaa joogta kolley xildhibaana baa la degay oo yiri lagu xiday oo yiri markaas sanadkan la doortay miya ayaa yiri annagaa hawshaa galayna, laakiin warqada ay haysato ee ogolaanshaha Yurub oo dhan, ilaa Faransiis, ilaa wadamadoo dhan ay u ogolaadeen in ilmaheeda hooyadaasi arki karto. Dowladda Norwayna ugu baaqday inay gabadha xuquuq siiso. Waxaa laga rabaa inay joornaalada iyo wariyayaasha iyo mudaharaad iyo markaa caalamka laga arko. Markay arkaan dowladda waxa laga yaabaa inay dhahaan oo ha loo ogolaada ha aragto, laakiin way adag tahay, still way adag tahay. Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ilmahana ha uga soo qaado. 18 jir halkuu ku gaadhana Ilaahay caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo dareenka hooyanimo, hooyanimadu ciyaar maaha, dareenka hooyanimo waa curadkeedii. Ilaahay dareenkaas ha u geliyo. Kolley waaba ugu jira, iyadaa dhashay, waa hilibkeedii. Insha Allah gabadhaas loo duceeyo.
Qof walboo faraxsan markay aragto dhoolla cadaynaya, qosol badan, lacag diraya, dadka waxa weeye waqti badan la qaadanaya, dadkaas soo moydo, dadkaasi waa dadka murugada badan weeye. Dadka waxbaa ku jira, fiishey baa jira. Gabadha la yidhaahdo Maariya Dhibleyda, Maariya Dhibleyda Oji oo TikTok kusoo gashay inay gifti badan dirto, qosasho, majeertayaasha, ogaadeenyaalka, daarodyaalka oo iska xaraaba, iska xaraaba, iska xaraaba oo iska qoslaysa. Anu waan la yaabi jiray, waxaan oran jiray reedha gabadha niyo maxaa ku dhacay gabadhan? Anu waxaan dhihi jiray marka hore, gabadhan ma iska yeelyeeshaa? Maxaa ku dhacay? Ile moogtahay mar walba qoslaysaa qof, moogtahay fuck 24 hours qof qoslaa ma jiro. Moogtahay qofka waxbuu ku qarinayaa. Marka qofka arag 24 hours qoslaa, waxbuu ku qariyaa. Laakiin qofka normalka ah dee marna waa xanaaqaa, marna waa qoslan yahay, mar waa qofraxsan yahay, seetii muu oranaya, mar waa xanaaqsan yahay. Mar qofka normalka ah weeye. Laakiin haddaa aragto qof 24 hours qoslaya, yacni wejiga uu ku nool yahay noloshiisa hoose iyo wejiga uu dadka tusayo waa kala labo. Horta Ilaahay ha u bogodhayo, laakiin waxaan la yaabanahay 5 sano ilmahayga ma arag miyay tiri mise ilaa 2016-kii. Marka dadka ilmaha laga qaado, Caaisha hadda markaan arkay ilmaha laga qaaday, ilmaheeda waa boqon kartaa. Ma waxaa jira kaysas ilmaha qofka marka laga qaado aanu boqon karin ilmihiisa? Miyaa jira? Maya, yacni 2019-kii baa laga qaaday, xilliga dhasho weeye. Laakiin waxaan ka hadlayaa ilaa 2016-kii bay tiri ilmaha ma arag, awal way booqan jirtay. Ma waxaa jira kiisas ilmaha aan la arki karin? Miyaa jira oo aan bala tusin qofka? Maariya walaalo, waa ku garab taagannahay.
Haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, Maari dhibleyda oji dadkana ka qaran jirtay waqti badan, adkaysi badnayd, wixii dhibaato haysatay, laakiin at the end of the day qofku waa hooyo, mar buu damqanaya. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in ilmahaaga Ilaahay kuu soo celiyo. Kolba 3 sano hare, saddexdaas sano haddii xitaa lagu keeni waaye, 18 years hadduu ilmuhu gaaro, kolba xor weeye, xor weeye. Laakiin dee waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo. De hadduu gaaloobay, adaa tiri waa gaaloobay, walciyaadu billah, subxaan Allah weeye, wuu gaaloobay baa tiri, laakiin waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ku soo celiyo. Gaalnimadu shay khatara weeye. Dadka ilmaha haysta ee Yurub joogana, idinkoo ogtay dadka Yurub jooga, Maraykanku waa caadi aan u malaynaya, Maraykan I don't know, laakiin dadka khaasatan Yurub jooga ilmaha haysta, ilmaha 9 sana caloosha.
Waa la og yahay, Omar, waa la og yahay, adiga le ogeen, waa la og yahay. Waxaan wax banaanka taalo waaye, aqoon iima lahdiin waxaan dadka dhana og.
Fiiri. Fiiri, warqaddu ma warqad marriage ku saabsan baa, guur?
Maya, boobo, maya.
Omarow, anaa soo akriyey, waa warqad caruur ku saabsan waaye.
Maya.
Waa soo arkay.
Caruurta caruurta Caruurtaada miyaa?
Aboobo, aboobo, 2009-kii wiil dhalay gowdha.
Haye.
2009-kii wiil markaa dhalay kadib, wiilkii 2010-kii wadankan uu ku cusub iga qaateen. Marka iga qaateen kadib ilaa haatan 15 jir uu barooya, mar dhow 15-ka jir gulooya. Marka ilaa hadda way tusin la'yihiin. Teeda kale noloshaydana waa iloobi la'ahay.
Marka warqadaasaad ka rabtaa miyaa oo?
Ilaa heerka waxaa ula gaaray Farankarika, ula gaaray Faransa oo xeerada oo bilaadanimada adduunka ka gaaray, oo laba maraa kusoo guulaystay, xataa lacag magdhaba isiiyaan guulaystaha aabahe. Ilaa hadda dadka waxay imaleen lacag anaa cunugii ahaayo, cunug ahaayo ma jiro.
Maariya, cunuga see ku soo ceshan karnaa marka?
War 15 jir waa, aqoon iyo ma laha. Diintaa laga bedelay, magaciyaa laga bedelay, Soomaaliya dhan ma yaqaano. Ma hadda diintiisa gaal waaye. Ilaa hadda qof ii caawinayno malaha. Aniga la qosol saas kugu ma weelinay, ma weelinay. Markii dambe waan daalay, cunugiina oo xiisay.
Soo saar inaadan macaan.
Okay.
Laakiin
Warqaddaa haddaa hesho marka ma tegi kartaa?
Maya, maya, markaas warqadda muhiim ahayd, hadda warqadda muhiim ma ahan.
Okay, waa lix iyo tobankii 2016-kii ilaa hadda.
Maya, 2010-kii ilaa iyo hadda 16-kii ilaa hadda ma arkin ani, laakiin cunuga 2010-kii ilaa hadda saa layga qaatay waaye.